Daawadayaal, soo dhowaada. Safarkii maanta uu ku yimid ra-iisul wasaaruhu magaalada Laascaanood waxa uu soo saaray sawiro aanay dadku filaynin, balse waxaan idiin wadaa muuqaal cajiiba, muuqaalkaas oo ka turjumaya lix wasiir oo keliya oo saaran gaariga ay shacabku adeegsadaan, oon ahayn gaarigaanay xabaddu karin. AMISOM ma ilaalinayso, 3FU iyo baabuur qorya sare laguma ilaalinayo. Gaari keliya iyagoo wata ayay dhex marayaan magaalada Laascaanood, waanay ku raaxaysanayaan. Bal qiyaas xaggee Soomaaliya ay ku taalla magaalo intay shan wasiir ama lix wasiir gaari intay koraan ay ka haystaan magaalada ay suuqa marayaan. Bal qiyaas amniga iyo xasiloonida ka jirta magaalada Laascaanood. Fadlan la daawo muuqaalka, noona sii sheergare. Mahadsanid.
Waxaan dhex maraynaa bartamaha magaalada Laascaanood, waxaana la socda xubno ka mid ah golaha wasiirada. Wasiir Cilmi, aan ku bilaabo, wasiir.
Farxan, waa maalin wanaagsan weeye. Ilaa intaynu soo gaadhnayba roob, maasha Allah, aad iyo aad u maasheeyey dhulka ayaa runtii da'ay. Farxad weyn baana ummaddu nagu soo dhoweysay. Hadda waxaan maraynaa bartamaha magaalada, meel kastaba calan baa suran iyo midnimadii iyo moogtahay dadku xamaasadda iyo farxadda ay muujinayaan.
Maasha Allah.
Marka aad bay runtii muxuu ahaay u tahay maalin jawigu aad u wanaagsan yahay, muujinaysana runtii muxuu ahaay ifafaale aad u wanaagsan oo midnimo iyo gobonnimo iyo nabadgelyo iyo barwaaqaba xambaarsan.
Waxaa kaloo baabuurkii la saaran wasiirka qorsheynta.
Waa mahadsantahay, Farxaan Jimcaale. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Maanta waxaan joognaa oo aan magaalada bartimeeda maraynaa, magaaladii Laascaanood. Si wacan oo sharaf iyo karaamo leh ayaa noola soo dhoweeyey shacab weyn faraxsan, ra-iisul wasaaraha wafdiga hogaaminayey, saaxiibada wasiirada ah, shacabkii ina soo dhoweeyey oo weliba dee ayagoo soo dhoweynta ku jiro roob xoog leh oo ka da'ay.
Xarunta gobolka Sool.
Alxamdulilah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Dhinacayga midigna waxaa fadhiya wasiirkii amniga, wasiir jenaraale.
Tahay Farxaan Jimcaale. Maanta waa maalin aad iyo aad ugu weyn, munaasabado badan bay kulansatay. Marka koowaad waa 12-ka Abriil, maalinka xoogga dalka Soomaaliya.
Maasha Allah.
Iyadoo halkaas ay marayso ayaa haddana maanta waxaa halkan aan ku nimid booqasho uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Imaashihii halkaan aan nimid ee midnimada.